Nin waliba siduu rabo suuroobi mayse, kala saar dadweyno soo ururintaadiyo sabanbaxa mid kula rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida cag joogtaan gaas soo dhawaada. Markii korsan soo martaan hadday tahay xadla subscribe, like, share, comment, waad mahadsantiin kamidashin soo baritaankeena aad iyo aad baad ugu mahadsantiin karaam korkiina aad ummadda Soomaaliya dhammaantood markasoo dunida cag joogtaan. Waa hagaag. Marka inta laga yimaado insha Allah Abdullahi Karim, waxaan idin wadaa muuqaal cusub. Muuqaalkan soo aragtay maybe laga yaabo, haddaydan aragna haddaynu isla arki doono haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa heestii xalay soo baxday ee gaadhay 300 ee dislike, 3000 dislike ay gaadhay heestaas oo dislike. Kol waa la qariyay, 50,000 markii maraysaa la qariyay, laakiin dadka iisoo sheegay aba channelka memberka ka ah sida Kabaari oo kale 300 bay sii socotaa, 300 ay sii socotaa heestii, inkastoo dee la qariyo dadku laakiin arki karin. Markii ugu dambeysay ka qaadnay screenshot waxay maraysay 50,000, soo hore soo aragteen. Kadib taasin maanta in daba socona haddii Ilaahay ka dhigo oo ah waxaa soo geliyay isaguna usoo jawaabay fanaaniintan, fanaankii qaaliga ahaa aad iyo aad ku codka macaanay reer Maraykan, horena uga mid ahaan jiray kooxda Waayaha Cusub, waa Dalmaryare ayaa usoo jawaabay. Hees buu soo saaray. Heestan waxaa la Dalmaryare Nabad iyo Nolol Silic iyo Waaye Arag ya ayaa heesta halka ku qoran oo waxaa soo geliyey Liibaan Jaamac soo geliyey. Horena uga hadlo, waa laga wareysan, kooxda waan ka baxay buuri, kama mid yihi. Iminkana waxa uu soo duubay hees buu soo duubay. Heestu hal saac bay taallaa, waxaa daawaday 58,000, 60,000 oo labala. Kole intaan heesta raashkeeda ku jirna waxa laga yaabaa inay sii gaadho ilaa iyo 60,000 ilaa 70,000 meelaha gaadho maybe inta YouTube soo gelinayo. Waa hagaag. Taasna hadda maanta ka hadlana haddii Ilahay ka dhigo. Bal markaa waxba hadalka idinku daalin, aan wada daawanay balaarka waa tani.
Nin waliba siduu rabo suuroobi mayse, kala saar dadweyno soo ururintaadiyo sabanbaxa mid kula rabaa.
Nin waliba siduu raba suroobi mayse, kala saar dadweynow yaa sanbax barwaaqada. Waa sida ku bilaabtay heesto iyo sida loo duubay oo uu ugu jawaabayo kooxdiisii hore ee Waayaha Cusub, aan dhahdee Mataan iyo Felis Cabdi Milonja Felis Cabdi ha isugu jawaabayo weeyaan dabcan. Balan sii daawan.
Sahan qaran midkuu yahay sakal waaye lagu jiray surya laga badbaadiyo usu noqo iftiinkii saacab guusha loo tumay. Sakal waaye lagu jiray surya laga badbaadiyo usu noqo iftiinkii saacab guusha loo tumay.
Noqo iftiinkii saaca guusha loo sameeyey, maasha Allah. Heesa wuxuu ku ammaanaya dowladda ku ammaanaya, wuxuu ugu jawaabayaa heestii hore ee Nabar iyo Naxdin. Mar labaad haddaan ku celiyo heestu inuu caadi maaha run ahaantii, wax yaroo gaaban heestu waxaa soconaysaa adigu maybe 4 mirar weeyaan. Markaad balan sii aragna weliba.
Badnay alla satiraa bedelay sakana gul lagu farxiyo sareeda horlan arkaa. Saymiyo halistii badnay alla satiraa bedelay sakana gul lagu farxiyo sareeda horlan arkaa.
Sakana guul lagu farxiyo sareeda horlaan arka. Inaba caadi maa wallahi bila. Horta Dalmaryare waa fanaanka fanaan waxaan ku inaban caadi ahaan weeye runaantii. Waxa loo tuhmayey markii hore Hodan Cabdiraxmaan oo iyadana way hadashay runaantii, iyo isagu waxay ka mid ahaan jireen fanaantii ugu caddaa kooxdii loon jiray Waayaha Cusub ee Nairobi kala kicisay, dadka Nairobi shiday, dadka Nairobi beri weeyaan dadkani, maasha Allah. Horta heestan ma wanaagsanayn inagu sii qaada dhigna dabcan, idinku inaad kasoo daawataan channelka Liibaan Jaamacad buu qurux badanta runaantii. Heestan aduu calaa kulli xaal wax lagu ammaanay dowladda, waxaana wanaagsan haddaad tahay qof shiciba oon dowladda ka mid ahayn inaad ammaanto mar kastaba dowladda, cidda yacni madaxda kuwa inaad maanta xaq baad leedahay, madaxdana wax laga sheegay ma wanaagsana. Horta heestan waan ka gaabsay dabcan, aad iyo aad baan uga gaabsay runaantii. Sababtaan uga gaabsay waxa weeyaan way siyaasadaysnayd, laakiin maanta haddaan si darankayga ahaan ka shaqsansanahay horta haddaan uga hadlo, igama inaan Soomaaliya taageeraya, Farmaajo taageeraya, nabadii nala taageeraya igama aha, laakiin waxa wanaagsan mar walba inaad dowladdaada ilaashato oo madaxdaada ilaashato oo madaxda Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Inaan madaxda la aflagaadin, waxba laga sheegin. Dabcan kooxda Waayaa Cusub waxaan ku tilmaami karaa heestan ay soo saareen ama Felis Cabdi heestan ay soo saartay inay ku fashilantay runaantii, because maba gaarin weligeeda leh lamar 300,000 oo dislike like ba xitaa lagu gaarin. Waad ka horeysan taa ilaa xalatan idin faahfaahin taa war uma sii baahna. Dalmaryar ay soo noqday isaguna run ahaantii waa la janaan dee waanu taaganay Dalmaryar. Run ahaantii waa haddee fanaan wax laga sheegi karo maaha. Fanaanka dee fanaanka inay dowladdiisa difaacaad ugu qurxontay. Dabcan muwaadin kastaan dowladdiisa dadkiisa haddaan dadkooda difaacay waxma noqonaysa dowladdiisa, soo ma? Aad baad mahadsantihiin. Koley dagaalkuna ma qurux badna, fanaanteena sii lahayn dowladda iyo fanaanteena isku dhacaan ma qurux badna. Koley si kastaba ha noqoto, heestina ciddi laga wada gaadhay, tana ciddi la wada gaadhay, ta soo socotana ciddi la wada gaadhi doonta iyaduna. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin markasta dunida cala joogtaan. Waad ka mahadsantihiin kamid ahshiin kusoo baritaankiina. Muuqaalka xigeenka ku kulmi doono.